Baa dilay. Xagaad ka keentay arrinkaa?
Xaggee xalay u aragta, Garaad?
Aniga xalay bay ahayd. Hadda anu Seattle baan joogaa, 5-tii subaxnimo ay tahay. Xalay ba aniga ahayd.
Warka Axmed Garaad wiilkoodii cid disha ma garanayan miya hadda?
War fakin cidda aniga qofka ciddeeda cidda dishay ka bax. Adigu maxaad ku keentay Jaamac Siyaad baa dilay?
Oo warka suuqa ku jira dee, adu warkaa mar haysa adu. Anagu dee weriyaanahay, warar baan soo xiganahay. Suuqa waxa ku jirta ninkaas inay Jaamac Siyaad u qarayeen. Adu warkaa maxaa ka ogtahay?
Haddaba inaad Jaac Siyaad sida tuugada waxba ma dilo.
Si bareer idin dilan.
Bareer buu waxu dilaa. May fahamtay? Laakiin waxaan la yaabanahay naynan maqlaysa adeer.
Ah, Garaa saaxiib ah.
Waxaad ogaataa adduunku inuusan ahayn habeenkaad hadlaysa keliya. Inuu ka badan yahay, inaad rag ismudan doontaan. Inaad sidoo kale shalay maalintaan dhisayey Puntland ood maanta wax ku tahay aadan joogin.
Hadda sabta ilahayd waa idin laynay Puntland baa sanka in kaga tallaadistaan lahayd oo ku faanaysay inaan nalaysay.
Waa dantaaday ahayd, dantaaday ahayd oo waxaad maanta ku faanayso.
Hadda waxaa ku faanaysay Ciisaan Xamuud baan laynay annaga Dhulbahanta ah.
No, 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 no. Cismaan Maxamed shalay wuxuu diidaa Puntland inay dhisnaato oo waxaad maanta ku faanayso oo aad maanta madaxweynaha u tahay.
Ma diidareen, ma diidareen. Kursiga raadinayay, kursiga waa la isku dilaa, kursiga barya la iskuma siiya. Aduu hadda maalin kursiga Axmed Garaad hadda kursiga Firdhiyo kulama dagaalamayaan miya hadduu darro keeno?
Kulama dagaalamaya, wuu maamulayaa.
De masay baa tihiin marka la iska maamulaya, annagu masay ma noqon karno.
May walaalo, wuu maamulaya walaalo.
De minkaa la iska maamulaa rabta marka adugu.
Aniga intii nin kale maamulaya waa ogolahay inaad arkin inuu maamulo.
De wixiina adeer la ma jiraan, anigu Cabdullaahi baan ka diidan adeerkaya.
Haddaba Cabdilaahi waan kugu talay, soo ma weyd madaxweyne ku noqday.
Marka Hadda Firdhiya haddaa isku taagtid anaa kugu tilaya markan. Jaaniskaasaanba sugayaaba inaad Firdhiya isku taagtid.
Laakiin sida midgaanka Dhulbahantaa isku dirin, anigu sumaankaa dirin, intaan kuweyni baan kaf kula dhacay, soo ma weyd, xoog waan kugu talay, soo ma weyd.
Horta reehowdkii ahay masaydii waaga Cabdullaahi saas karta waa reehowdkii ahay, reehowdkii ahay.
Waraa dhegeyso, anigu munaafaqad lama imaan, sida dumarkana kuma xamanin, intaan kuwii macaa kula dhacay.
Laakiin kursiga waa fuulay soo maa Garaad, anigu kursigaa u socday.
Dee kursiga Khaatumo maanta qura maaha, wuu jiri doonaa.
Hadda maanta ma awoodaa inaad Firdhiya aduu ku qabsatay? Hadda filaanka qun baan samaynaya yar, waqti baan ku darsanayaa, inaad ku qabsatid ma awoodaa, Garaad?
Inaad maalin inaad dhegeyso, anaa ogol, ma maqlas aniga?
Ah, hadda anaa ogol maxay tahay, Garaad? Aduu kursiga ninka ma ku qabsanaysaa haddii uu kursiga dheeraysto?
May. May, may, may. Haddii SSC ay ku dhisnaanayso, anaa ogol inuu taliyo.
Oo ad weligaa iska hoos joogtid.
Waa why not?
Maxaa dana kuugu jira inaad iska hoos joogtid marka?
Danta igu jirta waxaan ahay waa isla anigii.
Hadda inaguba hartibeenna waa isla inagiya, maa dan iska hoos joogtaan?
Hadday isla inagii nahay, su-aal baan ku weydiinaya. Horta siyaasadda Majeerteen iyo Dhulbahantee yaa siyaasadda, su-aal baan ku weydiinaya, su-aal isweydiinana caawa laba nin maarana.
Aya, sida Garaad.
Majeerteen iyo Dhulbahante siyaasadda yaa macallin ku ah?
Siyaasadda?
Ha.
Dhulbahantaa macallinku ah.
Ah, okay. Adigoo Cismaan Maxamuud shalay Puntland maxaad u diidaysaa in la dhiso?
Puntland anigu ma diidin in la dhiso Puntland. Anigu waxaa diiday in qof iskaga fadhiyo, waqtiga iska dheeraysto, wixii Siyaad Barre laga diiday uu xilka iska haysto. Anuu taasaan ka dagaalamay, tiina way hirgashay. Aduu ma ogoshahay Firdhiya inuu iska fadhiyo, waqti iska dheeraysto, xilligii loogu talagalay uusan doorasho qaban, ay meesha iska noqotoba dee meel boqortooyo camal oo nin Jaamac Siyaad iska fadhiyaan? Ma ogoshahay aduu?
Ha, ogola.
Hadda differentiga aan ku kala duwannahay waxa weeye masaydu in la Axmed Garaadku masaydaa ka daawa ka xanaaqdaane Axmed Garaadku de aniga jareer ba ay tirahdaan oo caadi.
Siida ogolaa.
In idinka kiin la iska xukumaa rabtaan, inaad idinku xukuntaan ma rabtaan, laakiin anigu waxaan rabaa wiilka Majeerteen ama wiilka Harti inay taladu meertan noo tahay oo markiisa hogaamiyo, markayga aan hogaamiyo. Ma rabo in aniga kiin la iska hogaamiyo de Garaad. Mise Maxamuud Garaadku iyagaa raba inay kiin iska hogaamiyaan.
Haddaba dhifrisiga inoo dhexeeyaan kuu sheegaya.
Ay sida Garaad.
Laangaabku kelmad haddii la dhaho wuxuu dabcaa inuu ka jawaabo. May fahamtay?
Sax.
Haddii adeerkii u taliyana wuxuu moodayaa in weligii loo talinayo laangaabku. Sababtaa maalintaa u dagaalantay waxaa lahayd Nin ka dagaalamaya efa waxaa ku haysan doona Cumar Maxamuud. Laakiin ulaan dheeraan ahay, waxaan ogahay jacsida maanta tuy taliyo berriina u talinay.
Okay, garaad waa
Sugdana horta ma waan ku dhegeystay, dhegeysanaada. Waan ku dhegeystay, dhegeyso. Eg nada anigu eg, dhegeyso, in kelmadda lay dhaho aan ka jawaabo iyo inaan ka tago waa isoo kala mid. In adeerka ii taliyo iyo inaan taliyana waa isoo kala mid. Laakiin adiga faqri bay waxay kuu samaynaysaa, farqi bay kuu samaynaysaa adiga.
Ma dhamaysat, garaad?
May, ma dhamaysan. Farqiga kuu samaynaysa waxay ahayd haddii maanta lagu fuulo waa lagu saarnaan, laakiin anigu haatan waxaan aaminsanahay haddii lay taliyo waan talin because of landheerana ay talinaya. Waa intaa farqiga inoo dhexeeyaan adag.
Okay, garaad, fiiri, hadda adigu waxaad tiri aniga in layta orda talo lama diidano oo qofba maalin buu xilka hayaa, laakiin su-aasha ku weydiiyey waxa weeye, war Firdhiya hadduu xilligii doorashadiisa uu qaban waayo, uu kursiga iskaga fadhiyo, maxaa idin tala ah?
Yaa la tartamaya? Yaa la horta Firdhiya yaa la tartamaya?
Maba qabanayoba doorasho hadduu waqtiga iska dheeraysto, filaaga uu sameeyo ama extension uu sameeyo oo meesha iska fadhiyo. Maxaa idin tala idinku? Miyaa iska hosoganaysaan?
Laangaab.
Mase dib kursiga?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ah.
Laangaamay 30 sano haysto, anuun baa talin.
Okay, saa laangaab ku tahay baa marka kuu sheegaya.
Waay.
Laangaabku waxna ma diidi karo, cidna ma hogaamin karo, hana kuma jiro. Adiga hadda ahan kuguma jiro oo waxaa rabtaa in kaa la iska hogaamiyo oo wiilasha Maxamuud Garaad ay kaa iska hogaamiyaan ama Siyaad Maxamuud. Marka that's different. Aniga se awyaashay waxay ahaayeen hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan soo kacay oo dhashay anoo awyaashay hogaamiyaal yihiin, rabaan in iyagoo kursi ku fadhiistaan, dadka iyagoo hogaamiyaan. Laakiin adigu waxa ku hana qaaday awayaasha ayoo la hogaaminaya. That's different.
Marka Cumar Maxamuud baa challenge loo jirtaa miya adigu?
No, Cumar Maxamuud, anigu kursiga wax rabaa in maalinteeda qaato, hogaamiye wax.
Yaad ka qaadanaysa?
Kursigu inuu meerta noo yahay baan rabaa anugu.
May, yaad ka qaadanaysa kursiga?
Xilligee?
Maalinta dobaa noqoto.
Dee ummadda Soomaaliyeedba xilliga ciddii rabtaa.
Umadeede, umadee, umadee, umadee.
Dee kursigu xilligu ahaado, meeshuu ahaadaba, ama Puntland ha ahaado.
War Puntland baynu ka hadlaynaa ee kasoo gudub wixii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya waynu kasoo gudubnay. Kursiga Puntland yaad ka dhacsanaysa?
Ma maalintaas?
Maalinta ayaa maantaba yaad ka dhacsanaysaa?
Harti baan ka dhacsanaya dee.
Hartigee?
Dee hartiga reer Puntlandka ah oo kursiga rab ku tartamaya ama fadhiya xilligaas.
Haddaba waad ku dhawaaqi karlaada aan ku sheego. Inaad ku dhacaa malihid inaad qof sheegto.
Maya.
Yaa reer.
Kursiga adiga hadda waxay tiri, garaad aan kugu daro, adiga hadda waxay tiri kursiga annagaa kuu diidnay oo kugula dagaalanay baa tiri oo sanka kaaga tollay. Marka maxaa iigu riixaysaa hal reer? Waayo harti oo dhan baa ila dagaalamay oo kursiga anigoo doonaya rabay inay ka iska hor istaagaan, marka dambena waa jiray oo kursiga waa ku fadhiistay.
Kursi maalinta maa rabina, jiritaanka Puntland baad maalinta diidanay.
Soo diidanaa Puntland waa inaan maamulaa Puntland.
What the fuck man, Hawiyaad u shaqaynaysa maalinta?
Hawiye muxuu ahaa? Hawiye maba jirin ba.
Puntland dhisantaa diidanay jiritaanka
Soo diidaa Puntland waaba dhisnayde, Puntland wayba dhisnayde. Nin baa xilkiisi dhammaaday oo rabay meesha inuu iska fadhiyo. Horta wixii faham.
No, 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 no.
Garaad, wixii baa ka faldaysaa.
Ma de taariikhdeena kugu laabanaya. Maalintii dagaalku dhacay ma taqaanaa? Puntland goormaa dhistay?
Teeramkii 3 sano ah Cabdullaahi Yuusuf waxaa la rabay inuu ka dego meesha xilka uu doorasho qabto, wuu diiday. Gudoomiyihii maxkamadda sare haddaa garto, Yuusuf Xaaji Nuur, dhegeyso horta, Yuusuf Xaaji Nuur baa wuxuu ku dhawaaqay ninka xilka inuu ka dhammaaday. Xildhibaanaa la doortay, madaxweyne cusub baa la doortay, isagii wuu baxay, hawdku idinku yimi iyo ma aqaane dee harti iyo daarada isagoo wato ninkii meesha soo galay dagaalkana isagaa riday.
Horta Puntland yaa dhisay?
Puntland harti baa dhisay.
Ma ogtahay boogo kugu yaalla inaan leeyahay maalintaa oo aan madaxweynaha iyo kursiga caasimadda?
Maxaa igu oolaan kara aniga?
Waxaad la cabanaysay.
Maxaa igu oolaadee?
Maxaan Dhulbaanta kula dhalanaya?
Maxaa maanta kula dhalanaya? Waxaasoo ma jirto de, wax adiga ku yeelmaya anu dowlad baa la daga. Fiiri inaad fiiri horta waxa
Maxaa marka aniga ay keenay dowladda ka
De anigu fiiri, anigu fiiri.
Marka way aniga meesha maxay keenay?
Adiga adaan ku badbaadinaya in lagu qabsado, waana lagu qabsaday. Adaa kaa isku badbaadinayay, waqooyiga kaa badbaadinayay, kabacdina waa lagu qabsaday. Garaad, dhegeyso garaad.
Kusaa, kusaa.
Anagu dowladda Soomaaliya waa la dagaalanay. Fiiri, ninka ragga dagaal ugu geeya ama ha lagaa adkaado ama walaalow dheh. Anigu midda keliya oo hadda adiga ceebku waa waay maalintaa walaalow ku iri damiyaa ii timi.
Okay, walaalo maalinta igu tiyala dagalamaysa.
Dowladda Soomaaliya iyo ummad Soomaaliyeed oo isbahaysatay baa la dagaalamaya. Way adigu walaalkaa ugu soo hiilin weyda marka?
Okay, maalintan Ingiriis oo NATO watay aan la dagaalamayay ma isoo.
Ingiriiska maxaa kula dagaalamaysa? Ingiriiska weligaa isma arage, waxaa la dagaalamaysa xaggee baa Ingiriiska ku aragteen? Qaraxyaa iska sheegay.
Xaggee Soomaali isku aragtaa? Soomaali xaggee isku aragtay adigu?
Dee ummadda dowladda Soomaaliyeed baan ula dagaalamayay. Aduu qaraxyadan aa sheeganayso Ingiriis baa la dagaalamaya, maxay tahay?
Soomaali xaggee ka jirta inaad ma jirteen baa ku jira dowladde, dowlad baa jirtay.
De waa Soomaali, fiiri hadda adiga miyo Okay, garad fiiri, hal meel bal fiiri, maanta meel fiican baa ka hadashay.
Soomaaliya oo
Adiga Somaliland maalintaa la dagaalamaysay inay Faratoon iyo Cabsaaq iyo guddoomiyaal bay ka ahaayeen iyo inay Cambaashe iyo marka yaa la dagaalamaysa adu marka?
De maalinta anigu waxaan la dagaalamayay system baan u dagaalamayay, laakiin adigu maalintaa imaad soo hiilinay, anaa keliga iska saaray, kumana odhan tollaa iyo ima jartano.
Gormada talo ay oran?
Kadib bay ahayd.
Waya, tan hadda kama hadlayno, ma raba inaan faaqfaaqano, laakiin waxa ka wadaa system ahaan kuwii Majeerteenka waagaa systemka la socday dee ina Cambaashe iyo kale ahaayeen, dee qabiil ma matalayna, dowladda matalayeen.
Marka maalinta maxaa aniga tollaa ii tiri kadib markaad iska saartay kadib tollaa imay tahay?
Maxaan iska saaraa hadde? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Oo hadda deegaan baan qabsaday, fiiri, Caawad Waaqa baan qabsaday, Balan Ballaan qabsaday, Galdogob baan qabsaday.
Ummadee.
De waagaa Soomaali miyaa isdhaqaajin kartay? Waagaa cidda Soomaalida oo madaxa qaadi karta waa ciddee?
Inaad horta wada hadlayna labana maarana. Aan wada hadalno.
De runta ka hadal.
Maya, aan wada hadalno inaad ma ogtahay Puntland inaan tanaasulkayga aan ku dhisay kuna dhisantahay maanta? Ma ogtahay Puntland inaan dumin karo? Ma ogtahay Somaliland isu keeni karo? Ma ogtahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed inaan ahay tagto iyo taagan ka soo baxda inaad muudka?
Kumala qof wuxuu jawaabay.
Dhegeysa inaad
Maxaa tiri? Yaa dumin kar? Maxaa tiri? Waxbaan dumin karaa.
Inaadeer Puntland baynu ku heshiinay.
Haye.
Kadib Puntland markaan ku heshiinay, cidda qawaday ee dafirtay ee halkaa u baxday ee shisheeyaha la shaqeynaysay adiga ahayd. Ma jirteen gudihiisa?
Yaa wishaa lala shaqeynaya?
Ma jirteen gudihiisa?
Haye.
Sankan kaa tulay ma baryahay?
Yaa san ka tushay?
Puntland Xuseen Maxamuud Samuud Puntland Faataxa kumaad imaan soo mogi sankaanaa kaa tulay.
Xoog baan anu kursiga ku imi, anu kursi baan raadinaya. Fiiri dee gara horta fiiri.
Waa gooraan dhisay. Gooraan dhisay.
Damay Puntland way dhisnay.
Gooraan dhisay sankan kaa tulay, sankan kaa tulay.
Wararkan wax ma fahansanaa wararkan yaa war Puntland markii la isku dagaalamayo 3 sano bay jirtaa. Cabdullaahi Yusuf baa kursiga damca inuu iska dheeraysto oo yiri qolooyinkan waa bajaqanayaa buu yiri, hartigani waxa waa iska haysanayaa buu yiri.
Goormaad qabatay?
Dee anna waxaa yidhi darada dadka la tag, kursigii waa ka ritay. Markii dambena dee idinku idin soo kaxaystay oo dee hawdka idinka keeno masaya oo waxaan ba fahansanayn oo iska jidbaysan, ma garat? Idinkoo iska jidbaysan.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadalkan kala helo maaha. Eeg, dhegeyso, buuq ma fiicna, waan kala gar qaadanayna buuq inaan Qodobkan inaan kala hadlo, inaan qodobkan kala hadlo.
Qodob ii sheeg, qodob ii sheeg.
Puntland aan dhisay. Waqooyi iyo koonfurna anaa isu keeni kara.
Sidee isugu keeni kartaa?
Caasimadda labaad ee Soomaaliya maanta waa xagee?
Waa Garowe.
Waad ku riyatay.
De wax geedde adiga ani Garowe ii tahay.
Soomaali koonfur iyo waqooyi bay ahayd, caasimadda labaad xaggee? Sheeg.
Ma aha, anigu xaggeen nahay? Anigu waqooyi baan nahay.
Waqooyi baan hayaa. War bal ka duuba, war bal ka duuba, xaggee tahay?
Deegaanka ma kala taqan miya adigu? Koonfur maxaa la dhahaa? Anigu waqooyi baan nahay dee.
Mada waqooyiga?
Waqooyi bar xagee u taqan adigu?
Mada waqooyi?
Koonfur hana oran, koonfur annaga hana orane, anagu waqooyi bari baan nahay dee. Xaggeen nahay anagu? Dee deegaanka ma kala taqan miya adigu hadda?
Xaggee Soomaaliya kala badhaa?
Soomaaliya Gaalkacyaa kala bartaa.
Okay, Soomaaliya maxay u qaybsataa?
Dee Soomaaliya jahooyin badan bay u qaybsataa. Adigu ma jaha ma laba jaha Soomaaliya?
Maya. Maya, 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 maya. Aan dhegeysano. Siyaasadda waxaa la yidhahdo horta waxaan doonayaa kaar la marsooliyaa. Siyaasadda Daarood ma jarteen baa ugu badiya, laakiin siyaasadda Daarood Dhulbahanta ugu badiya, waana ku sheegaya. Wallahi waan ku sheeg, wallahi wabillahi tallahi, dhegeyso.
Jahooyinka ma kala taqaan garad. Puntland waa xaggee hadda?
Waa bari.
Waqooyi bari weeye soo ma?
Inaad bari waa bari, inaad waqooyi waxba isku xoqin. Waqooyi anaa u taliya, waqooyi anaa u taliya, waqooyi. No way.
War Puntland waa waqooyi bari.
No, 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 waqooyi.
Deegaamada ma kala taqaanaa.
No, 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 inaad bari baa.
Adigana waxay ku adiga Burco bari bay kuu taqaan, bari baa tahay hadda.
No way, inaad jacaylka iska daa.
Hadda adigana bari baa lagu yaqaan. Maxaa sheegay? Sool bari bay ku dhahan bee.
Jacaylka waxay dhahaan iska dhaaf. Adduunku iyo waxa qararada adduunku ka.